Xilligaasi markaa waxaa loo sameeyey scholarship joogto ah oo dowladda Bakistan ay siiso waddamada Muslimiinta ah, Soomaaliyana markaa ay qayb ay ka ahayd iyagaas ka bixiya. Sababta ay ku timidena waxa weeye, aasaaskeeda ay ku timidena waxa Bakistan nolol ahaan waddan qaaliya oo dhaqaalo badan ku baxo, oo ilmuhu sida uu ama waddamada kale ee Yurub oo kale ama Turkiga oo kale dhaqaalo badan.
Ardayga iminka dhameeyey dugsigii sare ee doonaya inuu waxbarasho dalka Bakistan u yimaado amaba sanadka hore dhameeyey, maxaa looga baahan yahay? Xaguu soo marayaa? Maxay noqonaysaa?
Horta berigii hore xoogaa complicated bay ahayd oo offline baa lagu xarin jiray. Hadda online buu noqday fiisadii, uu ka fudud yahay sidii hore. Ardayga wuxun baa looga baahan yahay qolya ay ka bartaan magaaladan dariskeena, Rawalpindi Medical College, oo gabdha Soomaaliya ay ka bartaan, kuwa imika ku jiro, kuwa ka baxayba ay jiraan, way jiraan. Markaa hablo Soomaaliyeed oo inta badan qaybtaas iyo inamo Soomaaliyeed oo yimaaday qudhooda iyaguna
Carab. Halka caafimaadka weli ka bixin, ardayga wadankii digrii ku soo qaatay caafimaad, jaamacadda Hargeysa amba Camuud amba meel kaleba ka baxayba ama jaamacaadkii ee Muqdisho mid ka mida soo dhameeyey, ma iman karaa Bakistan MS ama master ma u iman karaa?
Waxa kaloo Bakistan kaga yara duwan tahay waddamada kale inta badan aynu aadnay, sida Carabaha oo kale ama Turkiga oo kale, waddankan luuqadda wax lagu bartaa inteeda badan.
Axmedow, kuliyaddii engineerinka warbixin fiican baad naga siisay, tii caafimaadka. Bal kuliyadaha kale aan sayniska ahayn, labadaasba saynis un bay ahaayeen, inta badan saynis un bay ka warramayeen.
Si fiican.
Bal kuliyadihii artiska ahaa amba adabka wixii Carabida ay ku odhan jireen.
Si fiican.
Marka qolyaha ardayda Carabida wax ku soo baratayna waxay u qaybiyeen edeb iyo cilmi baa loo kala qaybiyaa.
Adab bay dhan,
Qolyahana saynis iyo artist bay kala qaybiyaan. Marka kolle cid kasta wayna daawanaysaa.
Si fiican, ha.
Bal kuliyadihii kale ee adabka ahaa amba artiska ahaana bal ka warbixi inta badan iyaga.
Walaal, laba qaybood oo kale oo inoo soo haray, sideen marka hore saddexda qaybood ugu qaybinay, qayb waa arts, qaybna waa social science. Qaybtan social science managementka ay hoos yimaadaan haddii badanka leeyahay finance-ka, economiga, documents markuu helo ayuu fiisaha online ka buuxinaya. Kadibna credit card hadduu leeyahay iyo hadduu qof kaloo credit card leh hadduu la xiriirayaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلاة وسلاما على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaynala fadhiyaa Dr. Axmed Seki oo ah macallimiinta wax ka dhigta waddankan, runtiisna wax ku bartay oo muddo 15 sannadood in ka badan ku noolaa ayaan maanta waraysi la yeelan doonaa, aan soo dhaweynaynaa. Waraysigeennu waxa uu daaran yahay saddex dhinac. Dhinaca waxbarashadaan weydiin doonaa bal qaabka Bakistan wax looga dhigto ee loo yimaado, ee ardayda digriida hadday noqonayso, kuwa masterta hadday noqonayso, kuwa PhD da imanaya hadday noqonayso, xataa arday dugsi sare jirtabaa jirto aad keentay, Axmed Saki, soo maha? Xataa ardayda qudhooda, ardayda eightka dhammaystay, arday dugsi sare ahaan u dhigata baa jirta halkan oo uu dhakhtarku keenay. Waxaasoo dhan baan warbixin idinka haynaa. Bal aan muuqaalka insha Allah la soconno, aan dhammaysano. Ee soo dhawaada.
Mahadsan tahay walaal Mubaarak, sida sharafta leed iigu soo dhaweysay channelkaaga iyo warbixintan qiimaha badan leh ee aynu ugu talagalnay inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed ee aadka u daneynaya inay waxbarasho dalka dibaddiisa u yimaadaan, gaar ahaan waddamadan Muslimiinta ah ee xagga cilmigana horada aadka horumarka uga gaadhay, Bakistan ka mid tahay, oo ah waddanka saynis yahanada ugu badan ee Muslimiinta ay ka soo baxeen, ay ka mid yihiin physics scientistiska ay ka mid yihiin nuclearka sameeyey, waddanka keliya ee muslina ee quwadda nuclearka ee cilmiga sayniska ku timaada samaystayna ah. Waddankan wax badan baynu iska wareysan doonaa. Horta waad ku mahadsan tahay inaad igu soo dhaweyso.
Waa keeni koowaad weeye.
Wax badan baynu iska wareysan doonaa. Marka waad ku mahadsantahay horta inaad igu soo dhaweyso. Insha Allahuna hadba sidii ay suuragal u tahay inaan shacabka uga faa'iideyno ayaynu uga faa'iideyn doonaa.
Haddaynu ku horeyno xagga waxbarashada, bal warbixin yaroo kooban waxaad naga siisaa aniga iyo daawadayaasha si guud waxbarashada dalka Bakistan, tayadeeda, ee ardaydeenii Soomaaliyeed sida ay ku iman karayaan. Bal warbixin naga sii, maadaamaad adigu in badan wax ka dhigatay halkan, waxna ka dhigayso, aad ka gaadhay assistant professor amba macallin aad ka gaadhayba, bal warbixinteeda naga sii, dad badan baa warbixin.
Walaal Mubaarak, waad mahadsan tahay. Horta waxbarashada dalkan waxay soo bilaabmatay xidhiirka waxbarashada ee u dhexeeya dalkan Bakistan iyo Soomaaliya tan iyo xornimadii markii aynu ka qaadanay gumaystihii.
Oo 1960-kii ayaa ardaydii ugu horreysay ee waddankan wax 1960-kii.
Kun sagaal boqol iyo lixdankii. Oo, waa xilli fog weeye.
Ha, marka ardaydii ugu horreysay ee waxbarasho dalkan Bakistan u timaada ee jaamacadaha waaweyn ee dalkan wax ka barata ay iman jireen. Waxaa aad uu sii kordhay markii taliskii military
Siyaad
Maxamed Siyaad Barre uu xidhiidh toosa la sameeyey dalka Bakistan oo la sameeyey ururkan OIC da. Xilligaasi markaa waxaa loo sameeyey scholarship joogto ah oo dowladda Bakistan ay siiso waddamada muslimiinta ah, Soomaaliyana markaa ay qayb ay ka ahayd. Ilaa iyo haddana scholarshipkaasi wuu socdaa, wuu jiraa. Marka scholarshipkaasi wuxuu inta badan xoogga saaraa waa cilmiga sayniska ee qaybta caafimaadka iyo engineeringka.
caafimaadka iyo
Marka weligeedba way iman jireen guud ahaan ardayda. Xaaliyan ardayda hadda joogta waxay u badan tahay self finance oo lacagaha Lacagaha iyagaa iska bixiya.
iyagaa iska bixiya lacagta macnaheedu.
Sababta ay ku timideen waxa weeye, aasaaskeeda ay ku timideen waxa weeye Bakistan nolol ahaan waddan qaaliya oo dhaqaalo badan ku baxo, oo ilmuhu sida uu ama wadamada kale ee Yurub oo kale ama Turkiga oo kale dhaqaalo badan laga dabageeyo maaha, oo intaa waddanka gudihiisa ku baxayso unbaa ku baxda waxbarasho tayo fiican oo heer sare aan leh waxna lagu bartaa. Waxa kaloo Bakistan kaga yara duwan tahay wadamada kale inta badan aynu aadnay, sida Carabaha oo kale ama Turkiga oo kale, waddankan luuqadda wax lagu bartaa inteeda badan waa English. 99% waa English ayaa wax lagu bartaa. Marka qofku already markuu halkan wax ka barto, adduunyada kalena luuqad labaad inuu dib u barto Ha, oma baahno.
la jaan qaadi karaya. Urduu laguma barto?
Urdu laguma barto halkan. Macallimiinta qaar urdu ku sharaxaa way jiraan, laakiin buugaagta textka iyo inta badan sharaxaadda macallimiinta waxay u badan tahay waa English.
Waa English.
Qofkuna markuu saa u yimaado luqadda Englishka muddo 6 bilood gudaheedaba wuu la qabsadaa.
Hawaan Courses badan baa jiro, jaamacaad baa jira, macaahid badan, dibloomooyin baa jira.
Waa run, jaamacadaha qaarna waxayba leeyihiinba koorso Ay qofka u diraanba luqadda oo marka hore luqadda Englishka.
Way ku celiyaanba. Jaamacaddan Islaamka oo kale.
Sida jaamacadda Islaamka oo kale, exactly. Taasi horta waa aasaa backgroundka si aynu iskula fahno. Guud ahaan dalkan arday waxaa joogta cadadkooga ilaa iyo 1000 qof ku dhow, haddaanay kaba badnaynba dalka oo dhan. Waxay u badan yihiin magaalooyinka caasimadda Islaamabad iyo Karaaji. Waxaa soo raaca Lahore, waxaa soo raaca Peshawar, Multan, waxaa kaloo jira Faisalabad iyo Quetta.
Faisalabad arday baa dhigataa.
Ha, Faisalabad arday badanna way joogtaa hadda. Ardayda inta badan markaa gobollada joogta ee aan caasimadda joogin, 60% waxay u badan yihiin arday medical ama engineering dhigato oo jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka ayaa gobollada ku yaala. Sidaynu ognahayna dee caasimadda Islaamabad waa 60 jir, ma caasimadda weyn maaha.
Ma weynaa.
Ha, jaamacadaheedoo dhan markaa way cusub yihiin sida ka muuqata. Intaa marka laga yimaado, habka waxbarashada ee dalkan ayaa ah hab centralized ah, oo qofka halkan dalkan wax ka bartay shahaado fake ah intuu kala taga halkan waddan kale kaga shaqaysa isma odhanayo.
Way adag tahay.
Way adag tahay oo attestationkeeda may attestationkeedun baa la eegayaa, central authority attest garaysay leedahay shahaadadaada.
Shahaado la
Qofka markuu ku dhaho shahaadadaadi ka shahaadadu kaa qaadaya, serial numberkeeda la gelinaya, website weyn bay leeyihin, automatically datadaada dhamaystira. Xataa dad marks ka bedel istiraado ma bedeli kartid, magaca ka bedelta saxa ka bedeli kartid.
Markaa shahaadada Bakistaan qofka fake ma noqon.
Shahaadada qofka Bakistan ka qaatay fake ma noqon karto automatically. Markaa qofkaasi qualitygiisa waa lagu kalsoon yahay. Intaa marka laga yimaado, dad badan oo Bakistan wax ka bartay oo maanta guud ahaan deegaanada Soomaalida influential ah baa jiro, ilaa hadda anfacay, oo jaamacadaha waaweyn bay wakiila ka yihiin.
Anfacay.
Waxaa ka mid ah iminka, for example, Somaliland oo kale, wasiirada rag baa ka mid a, oo wasiir Cawadiya baa ka mid a.
Qaar baa ku jira.
Garsoorka ragga ugu sarreeya reer Hargeysa qaar baa Jaamacadda Beder oo kale rag ninka haysta oo kale waa raggaas halka ka soo baxay.
Jaamacadihii qaar baa haysta. Soomaaliya ku dheer xataa
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiirka finance-ka oo hadda jooga. Dowladdii horena waxaa ka mid ah dee Fahad Yaasiin iyo halkan raggii wax ka bartay ahaa.
Dad badan oo Soomaaliya baa jira.
Soomaaliya oo macnaha dee influential ah oo dalkan intay wax ka barteen noqday dhakhaatiir waaweyn oo intay dalkan wax ka barteen Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo meel walba hosbitaallo waaweyn ka sameeyey oo ilaa iyo maanta muuqda ayaa iyaguna jira oo influential ah. Sidoo kale Minnesota, raggii halkan ka baxay dean bay ka yihiin jaamacadda Minnesota maanta.
Minnesota, Maraykanka.
Maraykanka ah, oo Soomaali iyaguna ah. Marka quality-ga ardayga halka wax ku bartay Waxay kuu tilmaamaysaa inuu qeyrkii dhaafo mooyaane inaanu qeyrkii ka hooseynin.
ayay tilmaamaysaa.
Shakhsiyaad Waxbarashada ay ku yar adkaatay oo ka tegey oo dee aan dhammaysan way jiraan.
Way jiraan.
Haddana kuwaas aad moodaa qualitygooda weli muuqdaan. Kuwii xataa bartamaha kaga tegey baa weli qualitygoodii muuqdaan. Dalka markay ku laabtaan ganacsiyo samaystaan oo aad moodo inay dadka intooda kale xataa ay ka dhex muuqdaan.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, ardayga iminka dhameeyey dugsigii sare ee doonaya inuu waxbarasho dalka Bakistaan u yimaado amaba sanadka hore dhameeyey, maxaa looga baahan yahay? Xaguu soo marayaa? Maxay noqonaysaa?
Horta berigii hore xoogaa complicated bay ahayd oo offline baa lagu xarin jiray. Hadda online buu noqday fiisadii, uu ka fudud yahay sidii hore. Ardayga wuxuun baa looga baahan yahay inuu shahaadadiisii iskuulka sare oo lasoo tasdiiqiyey, attested ah, oo mostly dowladda federaalka Soomaaliya laga soo tasdiiqiyey, inuu soo qaato, inuu baasboorkiisa oo ugu yaraan 6 bilood valid ah oo 6 bilood 6 bilood ka yaran Ha inuu Ha, inuu soo qaato, inuu hal sawir soo qaato iyo intaa markaa qof halkan jooga oo dee hawshaasi ka caawin karaa, ama adigoo kale ama anigoo kale, rag meesha jooga oo ka caawin kara inuu la soo xidhiidho, uu idhaahdo waxbarashadii iyo apply gareeya.
Aanu 6 bilood dhicitaankiisii ka haray. Iyo wax ka badan. Ayuu soo diray
Jaamacaddu waxay siinaysaa warqad la idhahdo offer letter. Offer letterkaasi wuxuu caddaynaysaa qofkan markuu yimaado in admission la siin doono, ama waxa la dhahdo conditional admission baa la siinaya. Offer letterka markuu helo, waxa usoo raacaya, hadduu eeba idankeeda leeyahay, warqad HSC NOC la dhahdo oo HSC du bixiso, hay'adda tacliinta sare ee dalkan ay bixiso.
Higher education ka bixinaysa warqadaas.
Shantaa documents markuu helo ayuu fiisaha online ka buuxinaya. Kadibna credit card hadduu leeyahay iyo hadduu qof kaloo credit card leh hadduu la xiriirayaba, credit card baa la marinaya, lacagtiisa halkaasay ooga go'aysaa. Deetana adigu ilaa iyo 4 usbuuc gudaheed fiisihiisoo diyaaruu soo qaadanaya, tigidhkuu soo goosanaya, uu soo baxaya. Taasi waa nidaamka aadka u fudud ee online-ka hadda la sameeyey.
Online-ka.
Ardaydu jaamacadaha qaar toos baa ula xidhiidhi karaan hadduu capacity Jaamacaddii toos oo la xidhiidhi karo, dokumentiyadiisa u diri karo, offer letterka ka qaadan kara hadduu halkaa ka soo bixin karo lacagta.
Ardaygii baa la hadlaya jaamacaddii.
Haddii kalena qof waddanka jooguyo caawi oranaya, uu leeyahay, "Hebelow, halkaas iiga soo hawshaa iiga soo dhammeey." Most probably qofka hawshaa qabanaya xoogaa waa inuu qof khibrad la hawsha u leh ama hawshii fahmi karaa inuu yahay, si aanu hadhowto qaladaad xagga dokumentiyada aanu u imanin.
Oo dee waddankii si fiican u fahmaya, U
Dokumentiyada inta badan Soomaalida waxaa iskhilaafa magaca oo af Soomaali lagu qoray shahaadada iyo magacii oo English lagu qoray, muxuu ahaa, baasboorka, oo halkii Cabdiga ahayd baa Ha, Cabdiga ahayd baa C lagu bilaabay shahaadadii.
Xuruuftii baa isbedbedelaysa.
Deetana halkii baasboorkana waxaa lagaga bilaabay A.
Abdi baa lagaga bilaabay.
Oo C-daa laga tegay. Deetana wuu isbedelayaa, magacuu isbedelaya hadhowto qofku markuu
Qofkaan fahamsanayn luuqadii Soomaaliga aan garanahayn ma fahmayo waxa looga jeedo.
Exactly. Marka qofkii deegaanka markuu yimaado, waxa ugu badan la tixgelinaya maha shahaadada, waxa koobaad la tixgelinaya waa baasboorka. Marka baasboorkaagu exactly sida uu u qoran yahay
Amba haddii shahaadada
shahaadadaada sida u qorantay, waa inuu baasboorkaagana magaciisu ugu qoran yahay. Dateka iyo taariikhda da'daada ku qoran shahaadada waa inay ka muuqato Baasboorka ka muuqato.
Passport.
Hadduu iskhilaaf yimaado oo masalan waxaa dhici jirtay masalan qof shahaadada iskuul, shahaadada jaamacadda soo qaatay, bachelor ah, oo jaamacadda Hargeysa ama jaamacadda Burco ama jaamacaddan Camuud ka soo qaatay ama jaamacadahan Muqdisho iyo Garowe ka soo qaatay, oo ay transcriptigiisa ku qoran tahay inuu 2016kii dhameeyey jaamacadda. Waa 16 years education marka, 16 sano oo education ah. Da-da baasaboorkiisana 16 baa ku qoran.
De waa farqi weyn baa u dhexeeya.
Deetana Soomaalidu kama fiirsato xataa markay baasaboorka dalbanayso.
Waxay doonaan iskaga qoranayaan.
War wuxuu leeyahay, ma maalinta dhalataa iskuulka lagu geeyay dee?
Midda kale, waxay Soomaalidu ka fikiraanba Baasboorka yaree, da'da yaree, saa waxbarasho u heshid.
Ha, dahda. Exactly. Marka khaladaadka noocan oo dhan waxaa kaa caawin kara qof khibrad u leh oo hawshaasi macnaha kaala talin kara oo consultant ah. Qaybtaasi waa requirementka asaasiga ee Waa requirementka asaasiga lagaga baahan.
Waa codsigii qaybtaas.
Marka dokumentiyadaada saxdo ee aad jaamacadda la xiriirto ama aad qof u dirsato inuu kuula xiriiro, waxaa jirta warqad safaaradda Soomaalida ee halkan joogta ay bixiso oo iyaduna fiisaa xilliga dalbanayso la dalbaa jira iyaduna, oo maxaa yadanay qofkii markaa halkan joogay, iyadoo online maaha, offline waa inuu qof qasab qof kuu tago uu hawshaasi uu kuu soo qabto.
Taasi waa waxbarashada dalkan, sida waxbarashada lagu helo. Qaybaha kale ee caafimaadka sida lagu helay iyo waxa kalena waynu iska wareysanaa.
Axmedow, kuliyaddii engineerinka warbixin fiican baad naga siisay, tii caafimaadka. Bal kuliyadaha kale aan sayniska ahayn, labadaasba saynis unbay ahaayeen. Inta badan saynis unbay ka warramayeen.
Si fiican.
Bal kuliyadihii artiska ahaa amba adabka wixii Carabida ay ku odhan jireen.
Si fiican.
Marka qolyaha ardayda Carabida wax ku soo baratayna waxay u qaybiyeen edeb iyo cilmi baa loo kala qaybiyaa.
Adab bay dhan, ha.
Qolyahana saynis iyo artist way kala qaybiyeen. Marka kolle cid kasta wayna daawanaysaa.
Si fiican, ha.
Bal kuliyadihii kale ee adabka ahaa amba artiska ahaana bal ka warbixi inta badan iyaga.
Walaal, laba qaybood oo kale oo inoo soo haray, sideen marka hore saddexda qaybood ugu qaybinay. Qayb waa arts, qaybna waa social science. Qaybtan social science-ka managementka ay hoos yimaadaan, haddii idinka leeyahay finance-ka, economiga, political science-ka iyo IRT, waxaas ay hoos yimaadaan iyo psychology-ga iyo iyaga si gaara ayaynu uga warrami doonaa. Laakiin qaybtan adabka, qaybtan artiska aan ku horeyno. Qaybta artiska, walaal, waxaa hoos yimaada shareecadii iyo qaanuunkii, waxaa hoos yimaada culuum alqur'aankii, tafsiirkii, xadiidkii, qur'aan and science-kii baa hoos yimaada. Waxaa ka mid ah culuumtii hadduu Eebba idinkeeda leeyahay xadiidkii. Marka culuumtaasi islaamiga la xidhiidha iyo guud ahaan wixii artist ah ee ay ka mid yihiin sida qaanuunka, ay ka mid yihiin sida literatureka, Arabic literatureka ama English literatureka, luqadaha Ha, iyo translationka, aqoontii translationka oo inta badan inaad aragtay mooyaane hadda ardaydan Chineska badan ee aad waddankan ku aragtay Carabi iyo English bay baranayaan.
Languages. Carabi to English. Chinese waxaasay bartaan.
Markaa translator buu rabaa inuu ka noqdo sharikadaha Chineska ee Bariga Dhexe. Markaaba shaqo ku helaya. Marka translationkuna iminka aad buu u sarreeyaa. Arday Soomaaliya translationka halkan intay ka baratay iminka Carabaha kaga shaqaysataa jirto. Intay halkan yimaadeen bay iyagoo already Carabida yaqaana yimaadeen, deetana waxay barteen Englishkii iyo Chineeskii, deetana meeshaasi ku noqdaan, lacago fiican bay ka sameeyaan. Oo sharikadahan waaweyn ee Chineska iminka Middle Eastiga iyo Sacuudiga iyo ka shaqeeya, Imaaraadka iyo Qatar iyo ka shaqeeya ayay u shaqeeyaan.
Ayay u
Arday Afrikaan oo iminka kusoo badanayso oo inta badan Nigeridii ay ka mid yihiin, Ugandiskiyo Tanzaniyankii ay ka mid yihiin oo barta oo Afrikadan Chinesku investment garanaya, iyaguna aad focuska u saaraa jira oo Englishka iyo Chineska labadaba isku barta. Intaa marka laga yimaado, kuliyadahan artisku waa kuliyadaha ardayda ugu badan ina dhigato. Shuruudahooga, requirementkooguna uu fudud yahay, qiimo ahaana ay jabantay.
Taasaaba keenaysa in ardayda badato.
Qof kasta oo macnaha awooda in uu 200 ilaa iyo $300 uu ku bixiyo semesterkii oo dollar, macnaha wuu helaya waxbarashuu helaya. Waxbarashadaasi ama shariica walqaanuun ha noqoto oo lawgii ha ku barto, ama hadduu Eebba idinkeeda leeyahay English literatureki ha noqoto, Arabic literatureki ha noqoto, qur-aankii iyo culumtii science-ka, tafsiirkii ha noqoto, xadiidkii ha noqoto, dacwadii ha noqoto. Oo imika waxaa jira dad loo tababaro muqaaranat aladyaan, isbarbardhigga diimaha, oo qayb ka mid a dacwadda islaamka oo lagu sidii dunida si dad muslin aan ahayn oo waxaad aaminsan tahay aan aaminsanayn sida dacwadda uga dhadhicin lahayd, oo iyaduna culumta lagu barto qaybta kuliyadda islaamka lagu barto ay ka mid tahay. Intaa waxay inta badan soo jiidataa marka wadamada dadka muslimkuna ku yar yahay, minority-ga ah, sida wadamadan China oo kale iyo ardayda inooga timaaday Central Asia qaar ka mid a iyo oo islaamnimada in muddaa lagu soo cadaadinayay oo lagu dhibaateynayay, oo markay chance heleen dee iyagu si fiican ooga faa'iidaystay. Dadkan Afrikaanka inta badan iyaguna u yimaada lawga oo iyaguna halkan ka bartay, iyaguna way jiraan. Waxaa soo raacaa kuliyadda tacliinta, educationka, oo iyaduna artist iyaduna artist ka hoos timaado, oo arday badan oo Soomaaliya aad adiguba ka mid tahay imika post graduate aad u timid, iyaguna artist ka hoos yimaada, oo kuliyaddan horumarinta tacliinta, education developmentka iyo educationka, education scienceska, oo iyaduna dee adaa iga waroonay ilaa iyo toban Ilaa iyo 10 kuliyadooda kala duwan oo qaybsan dee, oo iyaduna qayba artistka ka mid a hoos timaada.
Educationka, kuliyadda Aad iyo aad, waa bad weeye.
Qaybtan marka ardayda si gaaray u soo jeedataa, mostly ardayda ka baxda ee xataa Soomaaliya ku noqota hay'adaha u shaqeeya.
Aad iyo aad.
Oo programyadan inta badan hay'aduhu ku shaqeeyaan artistka ardayda ka soo baxday ayay u badan yihiin. Waxaa soo raaca marka kuliyaddii kale aan kuu sheegayay, culumta social scienceska ah. Social scienceski ama environmental science ha noqdo, Ama management science ha noqdo, ama economic ha noqdo, ama finance ha noqdo, ama banking system ha noqdo, oo hadduu ay baydankeeda Islamic bank systemkii ha noqdo, MBA dii ha noqdo, waxaasoo kuliyad oo social scienceska iyaguna waa moderate oo artiskii way ka yara qaalisan yihiin, marks ahaana way ka yara requirement badan yihiin oo qofkan Qolyihii sayniskiina ma gaadhsana oo qofkan macnaha 55% ilaa iyo 70 Way iska bixin karaan.
Sayniskiina ma gaadhsiisan. Midalkii xataa way geli kara, iska bixin kara.
Marka qiimo ahaana kama foga ta artiska, oo haddaad 200 ka bilaamaysa, kan 250, 300 ka bilaabma laga yaabo maximum. Marka kuliyadda ugu qaalisan inaad cirka u boodana, 500 inaad ku bixisa laga yaabo. Marka averageka celceliskana waa capacityga Soomaalida inteeda badan ay jaamacadu ugu tala gasho, oo waalidiinteenu inta badan ardayda ay dhadhan intaa ka badan semesterkii kuuma awoodo, de $1000 sanadkii Kaama bixin karo.
Ma bixin karo.
Marka averageka ardayda inta badan Soomaaliya ka timaada, ardayda Carabu way ka duwan yihiin. Ardayda Soomaalida Carabaha ka timaada way ka duwan tahay iyo ardayda qurbaha ka yimaada.
Kale bartaan iyagu.
Iyagu cilmiga sayniska oo kaliya yimaadaan. Ardayda laakiin Soomaaliya ka timaada economigii bay halkan ku bartaan, businesskii bay ku bartaan halkan, hadduu Eebba idankeeda leeyahay psychologygii bay ku bartaan, waxay ku bartaan muxuu ah, cilmigii environmental science-kii bay ku bartaan, sociologygii bay ku bartaan. Marka kuliyadaha kala duwan ee iyaguna social scienceska oo large numberka ardayda Islamabad weliba joogtay, oo departmentiga imika anigu aan ka shaqeeya ka mid tahay social scienceska studieska, waa qaybahaasay ayay hoos yimaadaan. Marka taasaa keenaysaa in qiimahooduna aanu aadna usii jabnayn, aanu unavoidablena ahayn, at the same time uu kuliyadduna kuliyado la heli karo oo fudud ay tahay.